Horta mashkiladda ugu horreysa ayna haystaa waxa weeyaan aragtidii saxda ahayd ee Ilaahay ka yaabaysay ee dalkani uu ku hana qaadi lahaa weji dhaqaale iyo weji siyaasadeed iyo weji caskari iyo wejigu doonaba ha ahaadee, waxaad mooddaa waxyaabo fara badani inay naga qaldan yihiin. Quluubtuna marka ay kala jaadka tahay waxaa ku fara bataa waxa la yidhahdo khilaafka iyo is-indha buuxin la'aanta. Miisaaniyaddaasi waxay ku habsaantay xukuumadda goor muta'akhir ee annaga noo timi, annaguna kala duwanaanshiyaha dhaqandhaqaale, siyaasadeed, qabiil, xisbi, waxaas oo dhan oo kala wada jaadka ahi waxa ay ku tuureen hadh in aanu mar walba ku toosnaan lahayn sida dalka iyo dadka iyo diinta wixii u dana sida aanu u dhaarannay. Taasaa u sabab ah horta kala duwanaanshiyahan aan maa anzala Allahu biha min sultaan ee aanu ku jirno. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala saaka inaannu sii dayno miisaaniyaddii ugu horraysay ee wasaaradda maaliyaddu ay noo keentay ee golaha wasiiradu u soo codeeyeen. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo, sharkeedana ina dhaafiyo. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan cid walba ka codsanayaa oo ay khusaysa arrintaasi in shaqada fulinteeda Ilaahay lagaga yaabo. Sala Allahu ala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.